Israa'iil ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay la kulmaysaa weerarada aadka u xooganaya kooxaha wax iska caabinta gobolka uga imaanaya, gaar ahaan kooxda Xamaas iyo kooxda Xisbullah, oo haatan u muuqda in ay dagaalka Israa'iil ay isku daysay inay laba jiho ka wado aysan sii wadi karin. Wakaalada wararka Associated Press ayaa gorsii horeysay waxa ay sheegtay inay muuqato in Israa'iil ay ku guuldareysatay inay isku xidho dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfur ee Rafax, kadib markay isku dayeysay saacadii ugu dambeeyay inay go'doomiso dadkaasi. Israa'iil ayaa doonaysa inay qaybta waqooyi ay qaadato, laakiinse qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ayaa qiranaya inaysan arrintaasi ilaa hadeerta aysan suuragal noqonaynin, sii soco karaynin. Dhinaca kalena, warbaahinta caalamka ayaa loogu baaqay inaysan luminin hogaaminta dhinaca waxaa loogu yeedhay aragtida hal abuurka, kadib markii la sheegay in artificial intelligence uu farabaas ku hayo. Wakaalada wararka TASS madaxeeda guud ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Urumqi oo saacadihii ugu dambeeyey shir ka dhacay oo looga hadlayay artificial intelligence ee waddanka Shiinaha loo baahan yahay in laga hortago. Andrew Controf ayaa sheegay in wadamada reer galbeedku ay wadaan dagaal dhinaca artificialka ama garaad gacmeedka, taasoo uu ku tilmaamay inay khatar aad u weyn ay ku keeni doonto jiritaanka warbaahinta oo ay soo bixi doonaan warbaahin benewaasi ah oo uu sheegay inay wararka iyagu ay dhoodhoobi doonaan, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, shir laga lahaa wadanka waxaa laga yeelayo Hungary oo ahaa taageerada la siinayo wadanka Ukraine oo ay dhowr jeer codka diidmada qayaxan ay saartay ayaa burburay, kadib markii wadanka Hungary Peter Szijjártó, wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda, uu codka diidmada qayaxan uu ku hanjabay inay dal dhigi doonaan. Wadamada reer Yurub ayaa sidoo kale doonaya in lagu soo daro, ayaa layidhi, Midowda Yurub ama waxaa loo yaqaano the European Peace Facility, taasoo ay sheegtay inay gebi ahaanba ay noqon doonto hanaanka ilaalinta nabadda oo si yar la doonayo markaasi NATO loogu sii gudbiyo. Gaashaanbuurta NATO ayaa iyaduna bilowday in ay ilaa iyo 60 diyaaradood oo qaarkood ay qaadayaan hubka nukliyeerka banaanka usoo saarto. Wadamada qaarkood ayaa la sheegay in goor sii horeysay bandhigan ku qaban doonaan dhinaca Nordica, iyadoo laga soo bilaabi doono, ayaa le, baradanka dhinaca wadanka Belgium, Netherlands, sidoo kalena la keeni doono dalalka Denmark iyo waqooyiga bada waqooyi ama waxa loo yaqaano North Sea. Waxaa la sheegay in hubka nuclearka markii ugu horeysay bardootanka ay ku sameyn doonaan ciidamada loo yaqaano ciidamada heeganka iyo sidoo kale kuwa diyaarka Steadfast Noon ayay u bixiyeen uguna wanqaleen, waxayna sheegeen in howlgalka uu qayb ka noqon doonto markii ugu horeysay hubka nuclearka. Tan ayuu ku sheegay madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka dagaalka jecel ee dhowaan loo doortay, Mark Rutte, oo horeyna u ahaa jiray ra'iisul wasaarihi waddanka Netherland, inay noqon doonto midi midi ku taag, tit for tat, oo la jeedo in waddanka Russia, maadaama iyagoo hubka nuclearka ay dhawaanihii ugu dambeeyay dhan soo dhigeen, si markaas iska caabin ama loo sameeyo waxa uu ugu yeedhay gool faraarale qalka laga geliyo, ayuu yidhi waxaan sameyn doonaa waxa uu ugu yeedhay the nuclear deterrence oo cornerstone, oo uu sheegay inay kooxdu ay sameyn doonto. Wuxuu sheegay kooxdu inay bandhiga iyo baritanka uu noqon doono mid loola jeedo, ayuu yihi, hal shay, kaasoo ah ka hortag. Diyaaradaha F-35A ee dalka Dutchka ayaa ka qayb qaadan doona riditaanka beenbeenta ee hubka nuclearka, laakiinse hubka nuclearka dhabta ayaa saaran. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda Washington cutubyo ay ka socda ay imaan doonaan, kuwaasoo loo yaqaano kooxda hogaaminta the nuclear capability, oo iyaguna loo yaqaano inay ka hortagga hubka nuclearka ay sameynayaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dhowr jeer ku celiyey afka ah in hubka nuclearka uu noqon doono mid aan lala tacaalin in la isticmaalo, maadaama wadamada reer galbeedka uu yidhi waxa ay marmar ka dambaysa u muuqdaan kuwa sii darsanaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ireland wuxuu ku tilmaamay wadanka Israa'iil mid iska markaasi caadiyeystay ku xadgudubka Qaramada Midoobay iyo shuruucdeeda, wuxuuna sheegay in barifur aad u weyn Qaramada Midoobay uu ku dhacay markii si toosa loo weeraray wadanka Lubnaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in barifurku uu kusii dhacay islamarkaana ay sii go'day, ayuu wuxuu loo yaqaanay UN, markii ciidankoodii haddana la weeraray. Michael Martin wuxuu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay xadgudubyo ay Israa'iil sii wado, Israa'iil sharciga caalamiga, Qaramada Midoobay inay fashiliso, inay nabad ilaalinta caalamka fashiliso iyo in ay jeexdo khariirad ah nabad ilaalinta caalamka waa la weerari karaa, wax cawaaqib xumaana kama dhalan karto ayay caadiyeysay, ayuu yidhi. Haddaba Carabtii halkaad ku ogey? Carabtii baryahan watay aamusneed, balse maanta ayay soo hadleen. Hadalkooduna waxaa weeye nin itaal leh oo wuxuu uu qaban karay aan qaban karin, laakiin calaacal soo qoray. Maxaad ku tilmaamaysaa warkiisa? Waxaad ku tilmaamaysaa soomaha nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa doonaya inuu bahdilo. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in xasuuqii ugu dambeeyey ee marinka Qase ka dhacay, ee dhinaca waqooyi Qase ka dhacay, uu ahaa gaaguntir, iyagoo sheegay inay taasi ay tahay gaaguntir loogu talagalay dadka reer Falastiin iyo isirsafayntii ugu dambeysay. Axmed Abuqayd ayaa gudoomiyey shir markaas ay isugu yimaadeen wakiilada Jaamacadda Carabta magaalada Alqaahira. War baynu markii dambe soo saareen, waxayna ku tilmaameen in weeraradii ugu dambeeyey deegaanka Jabaaliya lagu qaaday ay ka muuqatay, ay yidhaahdeen, saxariirin, kadib markii la arkay ama toos loo arkayay muuqaalo muujinaya caruur yaryar oo ku gubanaysa dabka teendhooyinka, oo lagu tilmaamay inay tahay foolxumooyinkii ugu dambeeyey Carabta la tuso muuqaal halkaasi laga daaray. Axmed Oqeyd ayaa sheegay markii dambe warmutiyeed: "Waxaan isku raacnay," ayuu yidhi, "inaanu cambaareeno ficilka Israa'iil," laakiinse dadka ka dhiibanaya aragtiyada ayaa ku tilmaamay in Carabtu ay aamusto. Wadamada Carbeed ayaa ilaa iyo hadeerta diidan xataa inay cunaqabatayn ay saaraan Israa'iil, iska badaa inay qashar xaggeeda u ridaan. Taasina waxaa loo arki karaa, ayaa mar ka dambaysa, mid sii xumeynaysa sida carabnimadu ay u tahay wax sii soco kara. Dhinaca kalena.
Shahaadooyinkii dhinaca hal abuurka iyo wax soo saarka, cilmi baarista iyo sayniska, dhaqaalaha iyo wax keenista dhinaca IT-ga ayaa weli sii socda in hanaankoodii qaybtoodii ma la bixiyo. Markii hore waxaa la bixiyey kuwii dawooyinka oo qaar ka mid ah Professor loo doortay. Haatan dhaqaalyahano saddex ah oo mid dhowr wadan oo kala duwan kasoo jeeda ayaa ku guuleystay waaxda The Royal Swedish Academy of Sciences loo yaqaano, gaar ahaan halbeega dhaqaalaha ee 2024 ee Nobel Prize-ka, gaar ahaan nooca economica loo yaqaano for studies. Macadka daraasaadka ayaa sheegay in saddexdan qof ama saddexdan dhaqaalayahan ay markii ugu horeysay daraaseeyeen, cilmi baarisna kusoo saareen hanaan wax ku oola oo dhaqaalaha adduunka loo beeqaamin karo, sidoo kalena loo gaari karo barwaaqo isku filaansho ah oo waxtar leh. Dr. Daron Acemoglu, Simon Johnson iyo James Robinson ayaa ku guuleystay lacag gaadhaysa 1.1 milyan oo markaasi lacagta doolarka oo u dhiganta 11 malyan oo lacagta Swedish kronka ah, taasoo ay ku tilmaameen in macadka daraasaadka ee arrimaha loo yaqaano the Economic Science Memory of the Alfred Nobel ay noqon doonto. Maalmihii ugu dambeeyey ayay sheegtay macadkan inay diiradda saari doonto dadka waxtarka leh. Goor sii horeysay saddex qof oo kale ayaa la sheegay in ay iyaguna ku guuleysteen arrintan. Saddexdan qof saddexdu waxay haystaan dhalasho markaasi dalka Mareykanka, laakiin mid ahaan wuxuu kasoo jeeda asal ahaan dalka Turkiga oo waa ninka loo yaqaano Acemoglu. Macadka dhinaca kale ee Massachusetts Institute of Technology ayay dhammaantood ka wada tirsan yihiin, waxayna keeneen hanaan dhinaca dhaqaalaha xal loogu heli karo, taasoo lagu eegayo hanaanka isku filaanshaha ay wadamada qaarkood u gaari karaan iyo fashilka dhinaca dhaqaalaha looga baxsan karo. Adduunka ayaa dhaqaale ah weyn ee fashilkiisa kusoo aadan yahay kadib markii la sheegay in aadanuhu ay door bideen inay hubka, sanada, rasaasta iyo waxyaalaha kale ee saxariirka keeni kara ay awood saari lahaayeen baa layidhi. Dhinaca waxtar kale ee dhinaca haday noqoto sayniska, dhaqaalaha kor loo qaadayo, kobcinta nolosha bini'aadanka, caafimaadka iyo dawooyinka iyo sidoo kale yareynta khataraha waaweyn ee bini'aadanka kusoo jiijiile. Waxaase la sheegay in dad yar kaliya hadeerta ay ku harsan yihiin, halka muhandisiinta dhinaca markay noqoto hubka iyo saanada berihii ugu dambeeyay o dhan la bunbuninayay. Weli waxaa soo taraya codadka dalalka reer galbeedka qaarkood ku dhiiranaya in la dalbado sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan waxaa loogu yeedhay siinta hubka iyo saanada laga iibinayo iyo kuwa sida markaasi deeqda loogu daldalayo jiidda colaada ee nidaamka sanuuniyadda Israel. Ra-iisul wasaaraha waddanka Isbaaniya oo isagoo codka keliya ee aadka u adag markay noqoto dalalka reer galbeedka noqday ayaa taageeray baaqii madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ee ku adaanaa in dunidu ay sida ugu dhaqsaha badan u joojiso gebi ahaanbana cunaqabatayn rasmi oo dhinaca hubka la saaro. Isagoo ka hadlayay shirka loo yaqaano The World in Progress ee Barcelona Forum, sidoo kale loo yaqaano Barcelona Forum, ayuu wuxuu sheegay in beesha caalamka sida ugu dhaqsaha badan looga rabo in ay joojiso dhammaan hubka, saanada iyo weliba agabka kala duwan ay u dirayso, isagoo sheegay in ay dhinacooda iyagu ay sameeyeen. Annagu waa ka meel marinay, islamarkaana waan ku tallaabsanay inaan joojino hubka iyo weliba rasaasta, saanada iyo gumucyada la siinayo nidaamka, ayuu ku tilmaamay Netanyahu iyo kooxdiisa. Ayuu sheegay in gebi ahaanba uu hayo wuxuu ugu yeedhay jidka foosha xun ee geedi socodka colaada iyo xasuuqa, burburinta bini'aadanimada, iyo sidoo kale inuusan ogolayn xalka labada dal, xalka siyaasadda iyo xalka diblomaasiyadda, una doorbidayo xalka degdega iyo qoriga dabka leh. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa goorsii horeysay isaguna dalbaday in la joojiyo hubka. Hase yeeshee markii baaqidaas soo baxeen ayaa dowladda Maraykanka ku dhawaaqday inay gaadhsiinayso qaab ka mid ah nidaamka difaaca THAAD loo yaqaano iyo sidoo kale hubka kala duwan, iyadoo dhanka kalena dowladda UK ay diiday in ay joojiso hubka ay ku daldalayso halkaasi. Arrimahan ayaa u eg inay sii socoshada hubka taageerada lixaad kale ee la siinayo nidaamka ay tahay inay aad iyo aad ay usii xumaanayso sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena mid ka mid ah dadka cunsuriyiinta ee sida weyn u taageersan xasuuqa ay Israa'iil ku hayso dadka reer Falastiin ayaa laga ceyriyey xisbiga loo yaqaano the Scottish National Party, SNP, kadib markii uu diiday in uu qiro dhimashada dadka reer Falastiin ee 40,000 kor u dhaafaysay bishii Agost. Ayuu sheegay ninkani inuusan run ahayn, isagoo sheegay inay jiraan wax u dhexeeya dagaalka iyo xasuuqa, wuxuuna ku tilmaamay waxa ka soconaya Qasa inay tahay dagaal. John Mason ayaa laga saaray xisbiga loo yaqaano markaasi Scottish National Party, SNP, kadib markii lagu eedeeyey in uu dafiray xuquuq darrana uu ku riday dadka reer Falastiin ee la xasuuqayo. Wuxuu sheegay inuu ka qaadan doono, ayuu yidhi, racfaan in laga ceyriyey xisbiga, laakiinse Scotland ayaa aaminsan berihii ugu dambeeyey oo dhan in xisbigooda uu yahay mid si weyn u qabaa xasuuqa dadka reer Falastiin lagu hayo. 43,000 ku dhowaad oo qof ayaa la laayay. Isagu laakiinse wuxuu aaminsan yahay in dadkaas ay been tahay oo aysan Israa'iil waxba laynin, wuxuuna qabaa in dadka halkaasi ahaayeen dad dagaalamayaala. Dad badan ama afkaarta noocan oo kale ayaa waxaa aaminsan Israa'iil iyo dadka taageera, waxayna ku tilmaamaan inay dadka halkaasi lagu laayay aysan ahayn haba yaraatee dad shacaba ee ay yihiin dad ahayd in la laayo. Dhowr jeer ayaa warkaasi laga soo xigtay, qaarkoodna si bareera ayayba u dhaxaan oo aan qarsoodi lahayn.
Maraykanka ayaa haddana mar kale ku baaqay in dadkiisa ku dhaqan dalka Lubnaan wixii ku hadhay oo dhan ay iskaga baxaan sida ugu dhaqsaha badan, iyagoo sheegay in dagaalka Lubnaan uu gacanta laisula tegi doono, daqiiqad kastana uu sii badan doono. Lubnaan waa inay sida ugu dhexbaxaan dadka ay iskaga baxaan, sidaasi Maraykanka ayaa yidhi daqiiqada kadib markii hub hor leh Israa'iil sheegtay inuu kusoo dhacay iyo duqaymo la yaab leh oo ka yimid dhinacyadaasi, iyagoo ku tilmaamay in duqaymuhu ay ahaayeen kuwa marka dambaysa sii darsanaya islamarkaana sii xoogeysanaya. Israa'iil ayaa sheegtay inay dagaalka aysan jooji doonin, islamarkaana ay sii wadi doonto duqeynta dhinaca cirka ah, dagaalka dhinaca dhulkan oo sii socon doona inkastoo aysan wax horumara ka samaynaynin. Israa'iil ayaa si ay u dabaqdo guuldarrada kasoo gaadhay dhinacyadaasi waxay marmar ka dambaysa u yeedhanaysaa, islamarkaana ay sheegaysaa inay rabto in dadku ay iskaga cararaan, ayadoo dadka ku doonaysa inay dhinaca afka iyo digdigta ay ku bahdisho bedelka ay dhinaca dhulka markay noqoto dagaalka wax natiijo aysan ku haynin oo la taaban karaayo, taasoo ka dhigan in Israa'iil ay gacan kuga bada iyadoo ay tahay haddeertana dhinacii gantaaleynta iyo cirkana aysan haddeerta awood badan aysan ku haynin. Meelihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay weerartay waxaa ka mid ah deegaanka Burqa ee dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Nablus ee dhulka la haystay daanta galbeed ee Falastiiniyiinta, halkaasoo ay doonaysa inay ka jarto waxa lagu markinayo afaafka colaadda iyo qoryaha ay markaasi isku haleelayaan dadka cagaha dhulka ku haya ee ururka Xisbullah ee saacadihii ugu dambeeyey u diiday in ay wadankooda qoraansadaan ama haba yaraatee ay ku durqaan. Tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Wararku waa mar ka dambaysa ayay iska soo daba dhacayaan, waana tripel ee haatanna ninka madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u eg mar kale in haddana la qaaraji gaadhay. Wararka ayaa sheegaya in qof 49 jira oo markaasi ku jooqan islamarkaana ku caynsan hubka noocyadiisa kala duwan, laguna tilmaamay magaciisa Vim Miller, uu magaalada Las Vegas meel uu cod ka jeedinayay, hadal ka jeedinayay, khudbad ka jeedinayay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Trump uu dhuunta kasoo galay. Waaxda ilaalada sirta ee dalkaasi Mareykanka ee ilaalisa madaxweynihii hore ayaa la sheegay inay ka hortageen ninkan ka hor inta uusan tallaabo qaadin. Miller ayaa la aaminsan yahay in lagu xidhay isla goob hubin ah ka hor inta uusan gaadhin, islamarkaana uusan ku dhowaanin meel uu kala gaari karo ama ka qoraansan karto xabadiisu ama ka liishaami karo. Wararka ayaa sheegaya in waaxda dhinaca dambiyada ka hortaga shariifka ee loo yaqaano Las Vegas ay ka hortagtay 49 jirkan V Miller oo aan la aaminsan yahay inuu damacsanaa wax xun. Trump haddaba waxaa la aaminsan yahay in beryihii ugu dambeeyey oo dhan dhibaatooyin dhinaca amnigiisa ay soo food saareen. Deegaanka Riverside ayaa taliyaha nabad sugidda ee aaggaasi oo leedahay Chad Bianco waxa uu sheegay in ay ka hortageen oo ay qabteen ninka nacaabiyeen. Weli waxaan aaminsanahay ninkani in uu waday qorshe, waxaan aaminsanahay inay ahayd arrin kale, waxaan aaminsanahay inaan ka fogaanay ama aan ka hortagnay wuxuu ugu yeedhay shirqool kale oo Trump lala damacsanaa. Waxay noqonaysaa markii saddexaad ee Trump la shirqoolo, isla markaana shirqoolkiisa la fashiliyo, iyadoo mar lala helay xabadda, laakiinse uu faraci dila kaga badbaaday kadib markuu jaleeca sameeyey ka hor intaysan xabaddu aysan dhegta ka madanayn. Haatan waxaa la aaminsan yahay in Trump uu beryihii ugu dambeeyey oo dhan la kulmayo cadaawad joogta ah iyo weliba cadaadis aada u xoogan ee khatartiisa ay soo badanayso. Haddaba Trump maxaa loo daba socdaa? Inkastoo aan si dhaba loo hubin ujeeddada dhabta ee Trump loo daba socdo, laakiin dadka qaarkood ayaa sheegay in hadalladiisa kala qaybinta leh ee dadka qaarkood ay dhibsadeen. Dadka wadaniyiinta ah, iyagu wadaniyiinta isku yaqaana iyo kuwa wadaniyiinta ah way kala duwan yihiin dalka Maraykanka. Tusaale ahaan, dadka Maraykanka wadajirkiisa jecel, islamarkaana diidan in dadka la kala irdheeyo, la kala qabyaaladeeyo oo caddaan iyo madow loo kala saaro, amase caddaanka laftiisa loo kala saaro dhowr lakab, waa kuwa isku arka inay yihiin kuwa wadaniyiinta rasmiga ah, waxayna sheegaan inay iyagu yihiin dadka midnimadoonka ah ee isku haynta dadka jecel. Laakiinse kuwa iyagu cunsurka uu dhinaca midigta uu janjeeray, qabyaaladu ay madaxa martay, doonayana in dadku ay kala sarreeyaan, la kala leeyahay dhulka Maraykanka, la kala xigo, sidaas weeye kuwa ayaguna isku arka iyaguna inay iyaguna wadani yihiin. Isku soo wada duuduubo, labadaa qolo ayaa haatan talada Maraykanka isku haysa. Qoladan markaa hore waxay u arkaan Trump in uu halis ku yahay wadajirka Maraykanka, sidaa daraaddeedna qof noocaas oo kale inuu jago madaxweynenimada usoo doonto ma qabaan, in uu istaagana ma qabaan. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin in lagaga hortago, tallaabo kastoo lagaga hortegi karo waa sida hadalka udhigeen. Waana kuwa la aaminsan yahay inay dilayaan. Qaarkoodna waa kuwo kale ayaa jira saddexaad oo iyaguna aaminsan in qiyamka bidixda lagu talax tegey oo uu ninkan ku talax tegey dheh, oo ninkan ay leeyihiin wuxuu diidan yahay dhammaanba xuquuqdii dadku ay lahaayeen. Aneego dalka la yirahdo European, wadamada la yirahdo European Unionka, ninka chief policygooda ama foreign policy chiefkooda la yirahdo, madaxooda arrimaha dibadda ayaa cambaareeyey weerarada ugu dambeeya cusbitaalada iyo goobaha iskuulada, goobaha waxbarashada, goobaha dadku ay ku gambadaan iyo weliba teendhooyinka dadka Israa'iil ku gubayso. Wuxuuna sheegay in weli dambiyada dagaalka Israa'iil ay geysanayso ay iska caddahay in sharciga caalamiga ee IHL ama International Humanitarian Law loo soo gaabiyey inay si aada u xoogan ay ugu xadgudbiso mar kasta oo Israa'iil ay dalbanayso in ay dadku ay cararaan oo ay ka qaxaan dhulkooda ama ka baxaana, ay tahay inay kusii darnaanayso sharciga caalamiga ah.
Wuxuu sheegay inay marmar ka dambeysa ay sii xumaanayso wax loogu yeedhay arrimaha waaweyn, iyadoo dhinaca kalena hadeerto tabashana qiimaha badan, hadeerto tabashana qiimaha leh, warka xiisaha leh hadeer soo dhacay waxay sheegayaa in waaxda gaashaandhigga Israel agteeda laga helay qalabka GPS-ka loo yaqaano oo la sheegay in ay Iiraan lagu sameeyey. Qalabkan GPS-ku waxa weeye waa qalabka hilaadinta, gaxaynta ama tilmaanta, islamarkaana tumaatiya. Sida ay sheegayso hadeerta wakaaladda wararka Walla ee afka dowladda ku hadasha Israel, waxay sheegtay in waaxda gaashaandhigga iyo agagaarkeeda, gaar ahaan meelaha la aaminsan yahay in agabka muhiimka ah iyo hubka khatarta ah ee Israel uu dhooban yahay, laga helay ayaa leh walxa yaryar oo lagu daadiyey oo ah qalabka loo yaqaano GPS-ka. GPS-ku waa maxay? GPS-ku waa qalabka haga wax, islamarkaana tilmaanta meesha qofka geeya, taasoo la aaminsan yahay in walxahaas ay ahaayeen kuwa soo hagi lahaa gantaallo markii loo baahdo. Israa'iil ayaa ku eedeysay in qalabkan la aaminsan yahay in lagu sameeyey waddanka Iiraan. Iiraan ayaana la aaminsan yahay inay gorsii horreysay ee agabkan ay ku daadsatay, gaar ahaan sirdoon gudaha ugu jira waddanka Israa'iil ama meesha Israa'iil la yidhaahdo ay dhigeen. Waxaana tani ka dhigan tahay in ay Iiraan ay bartilmaameedsanayso goobahaasi haddii ay lagu soo qaado weerar celis. Khatartan ayaa hortale ayaa waxay kor usii qaaday ayaa layidhi walaaca ku aadan sida ay arrimuhu usii xumaan karaan marba marka ka dambaysa. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay iyo saraakiil sarsare oo dhinaca markaasi diblomaasiyiinta uu hogaaminayo Cabaas Araghchi iyo madax kale waxa ay tageen magaalada caasimadda ee wadankaasi Suuriya ee wadankaasi Yemen ee loo yaqaano Sanca. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo gobolka oo dhan meereysanayay islamarkaana isku xidhayay tallaabooyinka waaweyn. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa gaadhay magaalada Masqad ee xarunta wadankaasi loo yaqaano Cumaan, isagoo la kulmay madax sarsare oo ka socota xukuumadda talada haysa magaalada Sanca ee dalka Yaman ee loo yaqaano Xuuthiyiinta. Maxamed Cabdi Islaan iyo saraakiil sarsare oo ka socda kooxda Xuuthiyiinta ayaa gaadhay caasimadda wadankaasi loo yaqaano Cumaan ee Masqad, halkaas ay kula kulmeen Cabaas Araghchi oo gobolka meereysanayay maalmihii ugu dambeeyey, si aada u xoogan isugu xidhayay howlaha diblomaasiyadeed iyo kuwa ujeedooyin kale ee wadankiisa. Wadahadalada dhinacyada ayaa la sheegay inay qaateen muddo aada u dheer, islamarkaana laga wada hadlay sidii lasugu xidhaha gobolka. Iiraan ayaa mar kale ku celisay inaysan ka labalabee doonin, ka soko dhici doonin, ka habsaami doonin, islamarkaana aysan in yarna yaraysan doonin waxay ugu yeedhay taageerada lixaad kale ay siinayso kooxaha gobolka wax iska caabinta oo ay ku tilmaantay kuna ammaantay inay yihiin kuwa ugu geesisan gobolka. Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inaysan cilaaqaadka weligeed iyo allaheed aan la tijaabi doonin ay kala dhaxeeya ay yidhahdeen kooxaha. Iyadoo hadlaysay iyo kooxda awoodda badan ee waddankaasi, waxay sheegeen inay gebi ahaanba sii wadi doonaan kooxahan ay caawinayaan. Kooxahani waxay noqon doonaan kuwa aynu sii caawino tan iyo inta ay noqonayaan kuwo iyaguna waddankooda iyo dadkooda u taagan oo caabinaya mar kastana cid kasta oo dhibaysa, islamarkaana ka hortegaysa duulaanada gardarrada ah iyo waxay ugu yeedheen yasitaanka dadka lagu hayo reer Lubnaan iyo reer Falastiin Carabta ah. Waanu taageeraynaa iyo ku celcelisay Iiraan. Iiraan waxaa la sheegay in taageeradeedu ay isugu jiraan kuwo agab dhinaca militariga ah, agab dhinaca markaasi taageerada warwareynta ah iyo sidoo kale kuwo kale oo satellite ah. Intuba waxaa la sheegay inay kor u qaadeen awoodda Iiraan ee joogitaanka markay noqoto arrimaha gobolka. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa u sheegay ciidamada gobolka jooga ee Maraykanku inay mar kale ka baxaan. Hadalkii ugu adkaa ayuu dalbaday kadib markii uu sheegay inay waddanku isku filan yihiin. Isagoo la kulansanaa ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha waddanka Azerbaijan Shahin Mustafayef ayuu sheegay in khudbad uu kaga ayaansaday magaalada Teheraan ee xarunta waddankiisaas in dalalka reer galbeedku ciidankooda ay kala baxaan gobolka, gobolkuna uu isku filan yahay. Tafasiisha uu bixiyey madaxweynaha waddankaasi waxaa ujeedadiisu ay tahay in ciidamada dalka Maraykanka iyo ciidamada kale ee gobolka ku sugan ee ka yimid kuwa Ingiriiska ee digdigleeya, islamarkaana weerarada dhinaca cirka ku ekeeya waddanka Yaman iyo kuwa kale iskaga baxaan. Wuxuuna sheegay gobolku inuusan culayskooda u baahnayn, sidaa daraaddeedna wadamadu qofkii markaasi israbaa ama labadii israbaaba aysan iyaguna kala celi karin, dhexdhexaadna aysan ahayn, sidaa daraaddeed gobolka inay baneeyaan. Iiraan waxay aaminsan tahay weligeed iyo allaheedba in ciidamada wadamada reer galbeedka laga saaro. Hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi ilaalada kacaanka ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa hadda ka hor ku tilmaamay in xataa haddii hal askari oo ciidamada Maraykanka uu gobolka joogo ay ku badan tahay gobolka. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in culaysku uusan dhacaynin ilaa iyo inta gobolka laga suulinayo. Wuxuu ugu yeedhay ciidamada soo duulayaasha. Dhinaca kalena, ururka wax iska caabinta ee gobonimo doonka ee Xisbullahi ayaa warmurtiyeeda ay soo saareen kordhawata waxay faahfaahin kaga bixiyeen weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin nidaamka saanuniyadda, waxayna sheegeen in ciidamada saanuniyadda hadeertay bartilmaameed yihiin. Waxay ka digeen in gebi ahaanba dabka uu isqabsan doono dhulka Israa'iil oo dhan. Tan iyo inta ay gubanayaan deegaanadeena qaarkeed waxay noqon doonaan kuwo ay dabku isqabtaan, isla markaana waxaan sii wadi doonaa inaan weerar iyo weerar celis aan geysano. Wuxuuna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka. Howlgalka ayay ugu yeedheen inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee loogu argudayay dadkooda, waxayna sheegeen in weeraradu ay noqon doonaan kuwo xaqiiqda tusa. Waxay sheegeen dhulka Oo dhan waa laga eryi doonaa haddii ay sii wadaan iyo yidhahdeen duulaanka iyo weliba cirbixinta ama cirka ay ka duqeynayaan. Ururka war ay ku tiqtiqsadeen waxay sidoo kale tafaasiil kaga bixiyeen sida ay usii wadi doonaan halgankooda. Annaga oo 1.1 1.3 milyan oo qof oo waddankanada ay dhibaato la kulmayaan, sidee ayaan uga soo soko dhacnaa inaanu dadka iyaga ku difaacno, ayay yidhahdeen, gantaalaha iyaga aanu ku gebi ahaanba aanu hodanka ku nahnay. Waxayna sheegeen in Israa'iil iyaduna dhinaceeda ay naawisho inaysan maalinna haba yaraatee aysan sugin nabad inay ku raysato. Dhinaca kalena, Iron Domeka ayaa la sheegay inuu si rasmiya uu u fashilmay. Nidaamka Iron Domeka ayaa haddeerta la sheegay in gebi ahaanba lacagta faraha badan ee lagu gurto aysan waxba taraynin, kadib weeraradii ugu dambeeyey ee xarunta Golani ee ku taala Binyamina ay ka mid tahay goobihii sida aadka u xoogan loo duqeeyey, iskartana lagu leeyay, halka ku dhowaad 100 kalena lagu dhaawacay. Israa'iil ayaa la sheegay in xitaa ay qarisay sida dhabta ah weerarada halkaasi ka dhacaya. Dhinaca kalena, magaalada Tel Aviv ayaa la sheegay in goor sii horreysay ay difaaci kari waayey Iron Dome, waana sidaa laajiligeed sababta ay dowladda Maraykanka uga dalbatay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay hub iyo saanad ay la soo gaadho, ayaa la yidhi. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee haddaba weli waxaa sii baxaya dawanka dhinaca colaada iyo weliba xariirka ee fiinta colaada siren ama sirenka loo yaqaano, iyada oo weli ay bartamaha Israa'iil oo dhan gacanka gabad ay tahay. Israa'iil ayaa dalbanaysa dadku in ay doontaan meelo gabaad ay ka dhigtaan, iyagoo sheegaya in ay gebi ahaanba aysan hadeerto haysanin qalab ku filan oo difaaca, taasoo marmar ka dambaysa u eg in nidaamka sanuuniyadda markay noqoto dhinaca cirka loogu dhuftay ayaa lay jilbaha dhulka. Sida TV-ga CNN ee dalka Maraykanka uu qoray, waxa uu sheegay in hadeerto ay faydantay wuxuu ugu yeedhay cawrada tabcaanimada ee taaldarrada Israa'iil. Hadal u ekaa gubaabo iyo weliba mid aad iyo aad u kulul oo markii ugu horreysay TV-ga CNN uu ka qoray ayuu ku tilmaamay in burburka loo geystay xarumaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil, islamarkaana loola tumaatiyey, islamarkaana loola camdiyey, islamarkaana lagu saameelay, ay muujisay wuxuu ugu yeeray tabardarrada iyo dagaal iska sii wadista. Waxayna sheegeen in ay wax iska celiyaan ama ay joojiyaan dagaalka. Tani waxay ka dhigan tahay markaas hadallada ka soo baxay TV-ga CNN-ka maalmihii ugu dambeeyey oo isagu luqadiisii bedelay, wuxuuna ku tilmaamay in sidoo kale ay muujinayso in Israa'iil marmar ka dambaysa ay la kulmayso jawaabo aysan filaynin horay. Dhimashada askartiina iyo dhaawaca tirabeelka ah ee soo gaadhay, gaar ahaan gaadhay ciidankiinii aad ku dhaadanayseen Israel Defense Force, waxay muujinaysaa inaydan u diyaarsaneen dagaal muddo dheer socda. Sidaa daraaddeedna 2 toddobaad ka badan oo aad qaadeen weeraro aad iyo aad u xoogan, askar aad u badan aad ku weydeen howlgalka dhinaca dhulka ah, cirkiina hadeerta ay u muuqato in aad ku weeyeysaan, ay yidhahdeen, askar hor leh. Tani waxay idiin caddeynaysaa islamarkaana idiin muujinaysaa in aysan colaadani ahayn mid sidaad ku talagasheen ah. Waxaana lagu sheegay warbixin qoraala oo uu qoray mid ka mid ah qaadarigadhayaashooda arrimaha markaasi militariga, oo isagu si weyn uga hadlay maqaal dheer iyo warbixin uu ka diyaariyey sida ay wax uga dhaceen. Waxa ay Israa'iil warbaahinteeda laga arkayay iyadoo dadku ay ku dul barooranayaan ciidamo niyad jabsan oo Israa'iiliyiina, islamarkaana si aad u xoogan u dhegaysanaya taliskooda, laakiinse ay ka muuqata niyad jab ayaa iyaguna muuqda. Waxaa qiranaya Israa'iil lafteeda in ay dhibaato aad u xoogan gaadhay, waxayna ku qiranayaan warkeena daba ayaad ku maqli doontaan, islamarkaana calaacalka halkaasi ka dhacay iyo weliba dhibaato halkaasi ka dhacday. Balan fiiriyo ee Ukraine ayaa hadeerta waxay ugu baaqday dowladda dalka Brazil inay xidho oo ay qoofasho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo tegi doona shirka, sida la sheegay, Brazil ka dhici doona ee G20 bisha dambe. Ayadoo la qabanqaabada shirka G20-ga ay halkaasi laga qabanqaabinayo, ayaa dowladda Ukraine waxay ka dalbatay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin in la qabto, islamarkaana loo gacan geliyay, ay tiri, maxkamadda dambiyada dagaalka caalamiga, International Court of Justice, ICC, The Hague-na kadibna la geeyo. Sidaas ayaa lagu sheegay dalab ka soo baxay dowladda dalkaasi. Dowladda dalkaasi ayaa waxay sheegtay inay codsanayso kana tuugayso wadankaasi inuu sameeyo arrintaas, islamarkaana arrintaas ay tahay arrin aad iyo aad u fiican. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Mr Zelensky ayaa mar kale ku dhawaaqay inay cadeymo la taaban karo ay u hayaan waxay ugu yeedhay in ay dowladda dalkaasi ay ku jirto dagaalka Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya dagaalka way ku jirtaa, waana ka qayb, islamarkaana waxay u eg tahay mar ka dambaysa mid sii badanaysa oo ay qayb si buuxda uga tahay dagaalka naga dhankaa, ayay tiri. Waxayna sheegeen in ciidamadooda lagu arkay, ay yidhahdeen, kaabayaasha dhinaca afaafka hore ee dagaalka ama kaabiga dagaalka lagu arkay ama furmaha dagaalka. Waxayna taasi ka dhigan tahay, yidhahdeen, inay marmar ka dambaysa sii badanayso saameynta taban iyo tan togan ee ku leedahay waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayaa iyadu ilaa iyo hadeerta aan beenin warkaasna aan rumeynin, laakiin dowladda Russia ayaa dhowr jeer ku tilmaantay warkaasi inuu yahay wargebi ahaanba aada u liita. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu soo food saaray niyad jab aada u xoogan, kadib markii Dhammaan kaalmihii dagaalka la isku arkay oo dhan si aad u xooggan loogu jabiyey. BBC da ayaa sheegtay, oo ah warbaahinta taageerta markaasi dalka Ukraine, in saacadihii ugu dambeeyey waxyaalaha muuqanaya o dhan ay muujinayso in ay awood nafle aysan haysanin ciidamada wadankaasi ay yidhahdeen Ukraine, isla markaana markay noqotay dhinaca niyadda ay niyad ahaan ay dhinteen, sida wararku ay sheegayaan.